Ku dhawaad 15 qof ayaa geeriyootay, dhaawacuna uu kaaga dhow yahay kadib weeraro qorshaysan iyo hubiyaal caawa lagu tuuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kale kusoo dhawo xogtan oo faahfaahsan, aynu gudagalno. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xero lagu tababarayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo dhawaan ku biiray, waxaa caawa lala beegsaday qarax ismiidaamin ahaa. Qaraxaasi waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jira hoobiyaal lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ka xusi karnaa Howlwadaag, Waaberi, sidoo kale degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Hoobiyaashaas waxay geysteen khasaare kala duwan, intooda ugu badanna waxay markaasi ku dhacayeen goobo dad shacab ah ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale xaafado. Inkastoo khasaaraha hoobiyaashu uu kooban yahay, waxaa ka badan khasaaraha uu geystay qaraxa lala egtay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo la sheegay in lagu tababarayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, halka kuwo kale oo cusub oo dhawaan ku biiray ciidamada xoogga dalkana iyagoo halkaasi lagu beerayay. Qaraxyadan waxay ahayn kuwo aada isaga agdhow, islamarkaana daqiiqado kooban ayaa u dhexeeyay ilaa afarta qarax. Hal qarax ayaa ahaa ismidaamin, saddexna waxay ahayn hoobiyo. Waxaa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo markaasi xaaladdu daqiiqadahaas u dhexeeyay qaraxyada ay ahayn mid kacsan, islamarkaana qof waliba uusan ogeyn waxa xigi karaya in sidoo kale goobta uu ku sugan yahay qaraxyadaas iyo sidoo kale hoobiyaashaas ay ugu imaan karayaan, maadaama dadka ku sugan degmooyinka aan soo xusay waxyaabaha ay ka dhaceen aysan iyagu markaasi hore ugu tashanaynin. Al-Shabaab ayaa la rumaysay inay ka dambeeyeen qaraxyadan iyo sidoo kale hoobiyaashan caawa lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, maadaama iyagu falalka caynkan kale horey ugu geysan jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale oo dalka ka mid ah. Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahayd mid ka naasanaysay ama ka yaraadeen qaraxyada ka dhacay, marka laga yimaado dhowaan qaraxii gelgeli, gaar ahaan 29-kii bishii aynu kasoo gudubnay Oktoobar, kaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 120 ruux, dhaawacuna 300 oo sii cagcageynayay. Qaraxaas mas'uuliyadiisa waxaa sheegtay Al-Shabaab. Kuwa caawa dhacayna sida caadiga ah Al-Shabaab ayaa markaasi ka dambeeya, waana ay sheegan doonaan sida horeba looga gabartay. Waxyaabaha kasoo kordho qaraxyadan oo aan booqan doono goobaha caafimaad iyo sidoo kale halkay qaraxyada ka dhaceen madaawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinadan soo aadan hadduu aleedmo. Waad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga, halkan inala joog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.